Magaalo aan doorashada maanta laga qaban karin oo aan nabad ahayn ma jirto. Waa intii lagu dhawaaqay maalintii hore. Xaggaana Garbaharey baa u shishaysa, xaggaana Boosaasaa u shishaysa. Intaba maanta waa nabadoo waa laga qaban karaa. Ilaa ninkii dana gaara leh oo asagu xeelad kala raba oo raba inuu meel gaara wax ku qabsado waa u gooni. Hadday ka fursan weydo in meel lagu wada qabto, hadday ka fursan weydo kulligeed Xamar ha lagu wada qabto. Aad ii fahmi. Hadday ka fursan weydo in doorashada goob goob laysugu keeno hal magaalo, waxaan codsanaynaa in kulligeed Xamar lagu qabto. Maxaa diidaya? Heshiiskii hore hadduu buray, dee kana ha buro, Xamar ha lagu wada qabto. Taas waa middaa. Midda doorashada intaasaan kaga baxaya. Midda khilaafka Soomaali hareeyey baan Soomaali u sheegayaa. Soomaaliya, waxaad ogaataan idinku isma haysataan, waa laysku kiin haystaa. Soomaali ma heshiin lahayn, waan lagu heshiin. Nin kasta oo siyaasiya, madaxweyne dheh, mucaarad dheh, muxaafad dheh, dowlad shisheeyaabuu dabada kula jiraa, daaha gadaashiisaana lagala hadlayaa. Waa qandaraas dalka loo soo qaatay oo nin walba siduu doonayo la yidhi aniga ii soo gacan geli. Intaasaa laysku hayaaye, wax kaloo meesha yaal ma jiro. Aan ka tanaasullo siyaasi xayraan ah yah oo dalkeenna xaraasho kursigaa u xanaaqsan. Soomaaliya ha ka tanaasusho, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan u arkaa fikirkayga haddaan ka dhiibanaya inaan hal meel laga dhigo oo wixii soo gaboobo, oo mar walba waa madaxweynaha isdagaale, wasaaraha isdagaale, waxaas xal nooma noqoto. Waxaan dhihi lahaa ra'ligayga hal meel in lagu wada qabto oo wixii lasoo afjaro. Maalin walba c iyo amdaalis waa lagu daalaa mogtaa. Baash in lasoo gabeeyo aan jeclaa lahaa. Waxaan kasii jeclaa lahaa laakiin wixii lagu heshiiyo 17 oo September, wixii lagu heshiiyey in la fuliyo aan jeclaa lahaa. Inkastoo ad wixii laga soo tagay oo laisdhaha hal meel lagu wada qabanaa waa mid habboon, hal meel inoo jeheeyaan aan ficlaa madaxda Soomaaliya.
Hal deegaan doorasho marka waxay ku keeni kartaa dib u dhac ku yimaado dalka, oo micnaha hadhow oo micnaha xilligii doorashadii madaxtinimada ee dib u dhacdo sanad dambe oo laisla tago, kaas ayay ku keenaysaa dib u dhacaas. Wallahi aniga fikradeyda markaan aan ka dhiibto qaabka ku heshiiyeen hogaamiyaasha doorashooyinka, run ahaantii mid waa aad aad u qaldan waaye, leanna maxaa yeele waxay horseedaysaa dib u dhac inuu ku yimaado doorashada.
Wallaahi anigoo qorshaha aan jeclahay maanta waxaa yani inaan deegaan doorashada kulligood laga wada dhigo gobollada lagu soo qabto. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa lagu maamulaa system ah hab qabaa'il. Marka nin kasta deegaan doorashadiisana kusoo qabsadaa rabo. Aniga ra'yiga ahaanteeda intaasaa jeclahay.
Ugu horeyn, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in hal deegaan doorasho laga dhigo. Heshiis baa la gaaray 17 Sebteembar, waxaa lagu gaaray in laba deegaan doorasho laga dhigo. Heshiiskii sharci yaali in lagu dhaqmo ayaa wanaagsan mar walba, laakiin in heshiiskii laga baxo dhabarjab ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Khilaaf kale ah oo xaggaas ka jira ayaa imaanayo.
War annagu waxaanu u baahannahay doorasho. Ummadda Soomaaliyeed qalbigeedii oo dhan anoo ku hadlaya, annagu doorashaanu u baahannahay, doorashaanu u baahannahay. Shakhsiyaad yar markii laga reebo, shakhsiyaad yar oo danaystayaala oo manaxayaala oo aan odhan karno waa maxishoodyaal, markii nala ka reebo, intayada kale oo Soomaaliyeed waxaanu u baahannahay doorasho. Doorashadaasi hadday ka dhacdo laba goob doorasho oo ay noo dhacdo, alxamdulilah. Hadday hal goob doorasho ka dhacdana, rabbilcaalamiin, anigu wax dhiba uma arko. Weliba anigu waxaan u arkaa inay fududdahay inay hal goob doorasho ka dhacdo. Waa markaan fakerkayga ka dhiibto, hal goob doorasho inay ka dhacdo baan u arkaa. Waayo goobihii kale, goobo badan oo waxaa jira si qaab daran loo maamulay oo la khalkhalgeliyey oo la kala fogeeyey oo la kala fidmeeyey baa jira. Maadaama bahashii fidmaynay dhex gashay oo tafaraaruq dhex galay oo danaystayaal dhex galeen, in la yidhahdo war si waxaynoo ku urursamaan hal goob doorasho aynu isugu tagno, anigu fakerkaa waa taageeraya, macquul baana u arkaa. Waxaana u arkaa in si fiican waxaynoo ku soo ururi karaan oo ay hawshaan daba jiitantay iyo walaacaan tirada badan iyo gobollo kala gooska kan nin waliba jaambiyadda ootay inay soo ururin kardha arrintaasi baan u arkaa. Waa macquul bay aniga agteeda ka tahay.
Annaga haddaanahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khilaafka ka dhex jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa noogu filan khilaaf kale, khilaaf kale, dhib kale iyo isqaqabsi. Odayaashii beelahay ka soo horjeedaan in hal deegaan doorasho laga dhigo, dagaal kale imaanaya. Aad baan ugu xunaa ummadda Soomaaliyeed meesha meel walba haddaanahay.